Maasha Allah, jazaak Allahu khayr sheekhana alfaadil. Sheekh Axmed, su-aasha waad ka jawaabtay baan filayaa jimcihii dhaweyto ood mataqaanaa barnaamijka fataawada aad igala qayb gashay. Run ahaantii dad badan oo Soomaaliya jooga aad iyo aad bay ula yaabeen, dad 18 saacadood ama 20 saacadood soomaya aad bay ula yaabeen. Gobolka Hiiraan, muxuu ahay, magaalada Beledweyne, walaal looga soo qortay laftarkeedu waxay tiri qurbaha uu soo socday, haddii 18 saac la soomayo ahlu soom baa haye maba tegaya bay tiri qurbaha. Marka waa arrin fiican in dadka lagu baraarujiyo inaanu anagu dhibaato badan ku sugannahay. Maasha Allah, sheekhana alfaadil, walaasha waxay leedahay: sheekhana alfaadil, cunug yar oo dhalay hadduu soomo ma dhihi karaa u niyeyso aabbaha iyo hooyaday oo dhintay, soonkaas ajarkiisa ma leeyihiin waalidkay? Sheekhana alfaadil, waxaa jeclaan lahaa inaad noogu dartid muxuu ahaaye dadkii ama waalid ahaa ama ehel kale oo qaraabo kale ahaa ama waalid hore ahaa iyo awowayaal ahaa oo dhintay, waxyaalaha loo baahan yahay in loo bixiyo. Dad badan baa idhahda mataqaana qur-aan ma niyeysan karaa, muxuu ahaayey, wax maugu dari karaa meelo kala duwan sida masaajidada? Qaar waxay leeyihiin marka sidan halkan oo kaleeto ilmo yar cunuga ma u soomi karaa? Marka tafadal sheekh alfaadil.
Jazaak Allah khayr, barak Allah fiik sheekh Abu Axmed. Ikhwaani, masalada soonka iyo qofka dhintay waa masale saxa in horta laga soomo, oo rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam asxaabu rasuulillahi way u yimaadeen. Sacad buu ahaa saxaabigii iyo gabar, labaduba way u yimaadeen, laba xadiis oo kala duwan. Mid walbaba wuxuu weydiiyey: yaa rasuul Allah yow, waalidkay wuu dhintay isaga oo maaragtay soon lagu leeyahay, ma ka soomi karaa? Wuxuu yidhi: ka waran haddii dayn lagu lahaa, ma ka gudi lahayd? Haa buu yidhi, daynta Ilaahay baa ku habboon inaad ka bixiso. Horta ruuxu haddii uu soon lagu leeyahay, qofkii saas oo kale u ogow, waa qofkii aad ahalkaaga ahaa waad ka soomi kartaa insha Allahu tacaala, oo sidaasaa la rabaa in dayn lagu leeyahay weye, daynta ha laga bixiyo. Dayib, amaa ilmaha yar oo maaragtay carruur ah oo laga yaababa dee inuusan gaarinba isaga naftiisu xilligii soonka iyo waajibaadkiisiiba una gaarin, waalidkan aad ogeyn hadda wax soon oo lagu leeyahay ood leedahay laga qadayo uusan jirin, waxba ma habboona inaad ku tiraahdo soon oo u niyo inaad tiraahdo ma aha. Marka iska tababar ahaan isagu ha soomo. Haddii ilmaha yar sidaad u dhigtay arrintu tahay, tababar ha u soomo oo soonkii iyo salaadii iyo intoo dhan ilmuhu iyagoo yaryar baa la rabaa waxoogaa in lagu sii tarbiyeeyo. Waxyaabaha aadka u cajo badan, yacni soonkii waxaad samayn kartaa masalan ilmahaaga dhowr iyo toban saacadood, 20 waddamadan hadda ku noolaa kalo, laa shaka ilmihii intaasoo dhan ma soomi karo, laakiin waxoogaa maaragtay gaajada ha yar dareemo. Hadduu xitaa yar yahay, intaad waxoogaa soomiso, markuu maalintii gelinkeeda gaadho wixiisa oo hela ha iska cuno, wax dhibaataha male, laakiin baraarug ha qaato. Markuu waxoogaa walba sii weynaado haddana sidaa usii tarbiyayo, tarbiya u noqdo, hala qabsado insha Allah. Laakiin waxba inaad ku dhibto oo isagoo saa u yar aad tiraahda haddana soon oo waalidkii u niyo ma aha insha Allahu tacala, wallahu aclam.